Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bil ka hor ayaa ahayd markay dhacday qisadan oo quluubta ummadda Soomaaliyeed aad u gilgishay. Maantana waxaa mar kale dhacday qiso ayadii la mida. Gabadhan oo lagu magacaabo, sawirkeeda arkaysaan, Ifraax Maxamed, waxay caan ka tahay barta Facebooka. Gabadhan waxaa ku dhacday qiso aad iyo aad u xanuun badan. Wiil ay xiriir lahaayeen muddo 3 sana ah oo haasaawo dheer, sheeko dheer iyo shukaansi, jacayl iyo naxariis kadib ballantii lagu gooyey in la noqdo oori iyo saygeeda. Haddaba iyadoo ballantu ay tahay inuu maalinka berriya uu dhici doono meherkooda, wiilkii ayaa xalayto wuxuu galay safar. Safarkii ayuuna shil ku galay, shilkii ayuu kooma ku galay, sidii ayuuna xalayto leylkii dhexe ku geeriyooday oo tiisaa gashay. Haddaba gabadhan ayaa laga soo warinayaa inay dareemayso qalbijab, xanuun, murugo iyo inay ka quusatay nolosha adduunka oo dhan. Waxayna dhowr saac kadib barteeda Facebooka ay ku soo boostagaraysay qoraalkan: "Murug badan ayaan dareemayaa, naftayda inaan halis gelin rabo, adduunkaana aan ka tegi rabo." Sidoo kale waxay soo qortay qoraalkan kale: "Halis ayaan ku jiraa, haddaan dhinto iisoo duceeye please, dhib weyn ayaa igu dhacay walaalayaal." Haddaba walaalkay, waa dareemi kardhaa jacaylkaagii, naxariistaadii, farxaddaadii oo weliba ballintiinu ahayd in maalinka berriya ee Axadda meherkiinu uu dhici doono, xalaytana aad sidaas ku kala seexateen, in saaka markaa soo kacdo lagugu dhaho "Allah u naxariisto hebel, xaluu dhintay." Xanuun badan kolley waa dareemi lahayd. Haddaba adiga i daawanaya, anigan iyo dadweynaha oo dhanba waxaan u qaybsannaa qof xiriir leh, qof noloshiisa iyo jacaylkiisa haysta iyo qof sugahaya. Arrintan oo kalena way ku qabsan kardhaa. Muuqaalkan haddii aad naxariis iyo qalbigaaga leedahay, sii share garee si uu u gaaro gabadhaas walaasheena, dadkuna ay qalbi ugu qaboojiyaan. Dadka ehelka, familada, qaraabada, asxaabta intaba inay soo booqdaan, qalbiga u dejiyaan, uga tacsiyeeyaan. Haddaba muuqaalkan ka qayb qaado oo like garee, share garee, commentigana ducaa ugu soo reeb. Wabillahi tawfiiq.